Markana Jowhar, xilli laga dareemayo guud ahaanba dalka oo diyaargarowga doorashooyinka dhowaan la filayo in dalka ay ka qabsoomaan, ayaa si gaar ah magaalada Jowhar waxaa looga dareemaya oo diyaargarowga soo xulista xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabelle ee kamid noqonaya baarlamanka labaad ee maamul goboleedkaas Hirshabelle. Haddaba Xamdi Dhool ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Jowhar dhowaan waxa ay martigelinaysaa doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana hadda magaalada ka soconaya qabanqaabada soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shalay Jowhar waxaa soo gaaray qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasi oo kulamo kala duwan la qaadanaya beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay ka wada hadlayaan arrimaha doorasho ee Hirshabeelle. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay kulamo la qaadanayaan guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Amniga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana Jowhar ku sugan ciidamada Haramcad oo ay keentay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada booliiska Hirshabeelle ayaa sidoo kale ka qayb qaadanaya sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar ay ka dhaceyso doorashada madaxtinimo ee Hirshabeelle. Guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wada qabanqaabada soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugaas Cali Ugaas oo ka mid ah ugaasida Hirshabeelle, islamarkaana shalay soo gaaray Jowhar, ayaa sheegay in ay u yimaadeen soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ummadda ugu baaqay in laga wada shaqeeyo midnimada.
Insha Allahu tacaalaana waxaan u nimid inaan ka qayb qaadanno dib u dhisidda ama Hirshabeellihii labaad oon rajaynayna insha Allah maalmaha soo socda inaan guda galno. Waxaan Rabbi ka baryaynaa inuu wanaag iyo nabadgelyo noogu maaragtay noogu dhammeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiintana caalamka meel kasta ka joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa nabad, horumar, midnimo.
Gudoomiyaha guddiga soo xulista farsamada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cismaan Mukhtaar Baarey, oo la hadlay warbaahinta, ayaa sidoo kale odayaasha dhaqanka ka codsaday in ay la shaqeeyaan islamarkaana laga wada qayb qaato dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Dhaqanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo ay ka duulaayeen qorshahaynii jadwaleed ee aan ku iclaaminay. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay dhaqankeeniiyow soo dhowaada, waalidkeeniiyow soo dhowaada. Waxaad guda doontiin mas-uuliyaddiinna oo maxaan ku rahayto sharciga ah ee dastuuriga ah. Insha Allah waxaan leenahay bilow fiicnaa tihiine, dhammaystirka Ilaahay annaga dhammaystiro iyadoo wanaag ah. Waxaan magaciisa ku dardaarinaynaa in niyad sami sida aad noogu timadeen niyad sami ay noogu dhammaato.
Maalmaha fooda nagu soo haya ayaa lagu wadaa in la soo saaro liiska xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona sidoo kale loo dareeri doono doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo tan madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.